Sariirtii oo ku jiifay oo islahaa ku naso ayaa lagu kor dilay, waxaana halkaasi loo geliyey qaraxa miino, kaasi oo hawada la aaday. Ilaa iyo iminka waa la yaaban yahay sababta uu dhacay dilkaas iyo cidda fulisay, waxaana shaki xoogani oo soo galay ama uu soo kala dhex galay ciidamadii uu taliyaha u ahaa. Waa sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xalatoole lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Janaale. Xogo iyo macluumaad kaa dahsoon oo la xiriira sababta ninkaasi loo dilay iyo ciddii dishay iyo sidoo kale qaabka uu dilkiisu u dhacay ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa in aad follow garaysid boggan, muuqaalkana aad share garaysid oo aad meel fog gaarsiisid. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Janaale ee gobolkaasi, ayaa warinaya in xalatoole la dilay amaanduulihii ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar, kaasi oo lagu magacaabi jiray Caydiid Maxamed Cabdi Gurey. Waxaa la tilmaamay in halkaasi uu ku dhintay asagoo isku dayayay inuu jiifto sariirtii uu jiifo islahaana halkaasi uu ku qarxay miino loo geliyey goobtii uu seexo lahaa. Waxaa la werinayaa in halkaasi uu ku quurbaxay taliyuhu, sidoo kalena uu ahaa sargaal muhiim ahaa oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururkan 14-ka Oktoobar qeybtooda gobolka Shabeellada Hoose ayaana la tilmaamay inuu ahaa nin aada ugu muhiimsanaa. Waxaa ilaa iminka la fahmi layahay sababta ka dambeysa dilkaas iyo cidda fududeysaba. Shaki xoogan ayaana la tilmaamayaa inuu soo kala dhex galay ciidamadii uu taliyaha ka ahaa, waxaana halkaasi ka dhashay isbirfiris iyo sidoo kale layaab dhacdadaas ah. Lama oga waxaa dilka ninkaani fududeeyey, halkaasina geeyey, iyo sidoo kale miinada halkaasi cidda u gelisay. Ha yeeshee waxa uu noqday qarax argagax leh. Dadkii Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo taliyaha u ahaa ayaa ilaa iminka waxay ku tahay arrintan mid qaadawaa ah. Wuxuuna noqday mishinkan mishin argagax leh, kaasi oo aan ilaa iminka mid nuuciisa ah aan lagu arag weli Soomaaliya. Ciidamada militariga ee Soomaaliya gudahooda ayaa maanta waxaa ka dhex taagan shaki aada u xoogan, maadaama taliyihii isagoo jiifa sariirtiisa lagu dilay. Ilaa iyo iminka way qaada la-yihiin, waxayna ku jiraan baadigoobyo iyo sidoo kale baaritaana la xiriira ciddii ka dambeysa dilkaas ee fulisay. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Janaale, waxa ay kamid tahay meelaha inta badan ee Al-Shabaab ay soo weeraraan, kuwaasi oo ka fuliya dagaalo iyo sidoo kale weeraro joogto ah. Ha yeeshee dilkani waxa uu ogyahay dil mishin ah, sida ay sheegayaan ilaa dadka deegaanka ah ee ku sugan goobta uu dilkani ka dhacay. Waxaana uu muuqdaa, sida ay sheegayaan wararka halkaasi ka imaanaya, dil la mashimay, sidoo kalena lasii diyaariyaba, maadaama taliyuhu markii uu islahaa naso uu ka nasay howlihii shaqo uu ku jiray halkaasi lagu qaarijiyey. Halkaasi sidoo kale ma jiraan ilaa ay iminka ciidamo nabad sugadeed oo halkaasi ku sugnaa goobta uu dilkaasi dhacay. Mana lahan si loo ogaado kaamarooyin CCTV ah oo goobta ku xidhan, maadaama ay tahay meeshu meel dagaal, Al-Shabaabna ay markasta ay soo weeraraan, sidoo kalena ay ku yarta weli amniyeynta Muqdisho ka jirto iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida. Ha yeeshee dilkani wuxuu u noqday dil argagax leh, waxaana markasta dhimanaya dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ay jirto saraakiisha, askarta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda muhiimka ah. Waxaana dadka dhintay oo ugu dambeeya taliyahan, kaasoo xala toole la dilay laguna kor dilay sariirtii oo asagu jiifay. Waxaa la weriyey ninkani in uu kasoo dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose qeybo badan oo kamid ah, waxaana inta badan la sheegay inuu ahaa nin u jajabay dalka iyo sidoo kale qaranka Soomaaliyeedba siduu ugu adeegi lahaa. Dhowr mar ayaa la tilmaamay inuu Al-Shabaab kala hortagay dagaalo qaraar, kuwaasi oo kaga qabsaday deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ha yeeshee xalatoole si fudud ayuu ugu dhintay sariirtii oo asagu deganaa, ama sidoo kale sariirtii uu jiifay oo degmada Janaale gobolka ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaana lagu qaarijiyey. Lama oga cidda fududeysay iyo sidoo kale cidda mishintay taliyahan. Ha yeeshee arrintaani waxay u muuqataa arrin shirqool ah oo taliyahaasi lagu qaarijiyey. Mana jirto ilaa ay hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska guud ee ciidamada militariga Soomaaliya oo la xiriira dilka taliyahan, kaasoo xalatoole lagu qaarijiyey sariirtii oo islahaa ku naso.